Xabi, soo carar, soo carar, qolkii lainoo hagaajiyey. Shandadihii baaban horay usii riixayba. Qolkiiba anigu waan ku faraxsanay, alaabtii guray. Markiiba qolkii baan tegayo, odaygaygu odayg yaraabuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, waa walaco, way xanuunsanaysaayo, qolkana door hore aan deganayno, qolkii bay kaga dhegan tahay, marka iska raali ahaada. Maya, waan dareemay buu ku yidhi, markaan arkayba ayaan dareemayo, markaa sidaa darteed baan qolkii idinku banayna, wakaas dhib ma laha. Qolkiiba sidii ku tegay farxad. Xabiiba ha seexanin.
Aragu ahaa odaygu. Haye.
Xabiiba ha seexanin.
Haye, bilow ciyaarta, bilaa caleeg.
Xabiiba ha seexanin.
Waraa.
Habeenka halkaa ka booday ma garan, habeenkan halkaa qabsaday ma garan, habeenkan halkan kale ka booday.
Haye, habeenkaa sariirta hoos galay ma garan. Haye, adkaatay tan.
Habeenkan sidii jiirka halkaa galay ma garan, habeenkan cararay aad soo qabatay ma garan.
Haye.
Ays waa hawlihiisa. Markaasuu soo qoslaa, qosol yaro wuxuu soo qoslaa cays marka waxaa laga sheekeynayo yaa. Habiya markaas uuba yaabayba saan ugu farxay qolkii. Maalintaa iga baxday ma garansaan, soo noqday, halkaasaan fadhiistay, halkaasaan ka ooyay, sidaasaan sameeyey, halkaasaan cunto ku cunay, halkaasaan xabxab ku cunay, halkaasaan maxay ku sameeyey, halkaasaan ku ooyay, halkaas markaa tagtay habeenkii iskuulka dambeysay, halkaas dhankanaan anigu jiifay, dhankan iga kac, dhankanaan jiifay, adigu dhanka kala jiifso.
Ogaaso.
Hee.
Adaa ku watay tiim adkaatay, waxay kugu soo qorayaan.
Hee, maxay leeyihiin malaan akhriyo?
Salaanta markii ugu horreysay xaggay ka bilaabantay miyaad ku bilowday markaad qolkii tagtay?
Maya, magaaladeeda ku bilaabmatay dee.
Maya.
Hoteelkii.
Qolkii markaad tagtay, yani halkii yani haa ugu horreysay de mahano ah.
Yacni salaantii ugu horreysay mise qolkan markaan magaalada markaan imaaday?
Salaantii ugu horreysay waxay ku leeyihiin, ma sariirta wareegta dhulka dhigateen mise ahey?
Haa, okay, maya, sariirta wareegta maanu dhiganine, waxaan ku idhi hoteel bayba ku bilaabmatayoo sariir wada cadow weyn oo quruxdaad yaaba side.
Waa garta.
Yaa.
Waa garta.
Waxaan u malaynayaa qolkan waa qolkii looteriga lagu xareeyay, waa run. Marka anigu si toosa ayaaba salaamu calaykumta u bilaabay. Ha seexanin, ha fadhiisanin, halkan ha marin, cuntada waxaan ku dhahaa bixin, ha kanaynin. Qolkan baaba wax walba furfuray, ma fahantay? Markaasuu isaga wuxuu ku leeyahay, Allah, waxay ahayd mar hore qudhaydo inaan qolkan imaado.
Haye, wuxuuna markii hore kaa helin buu kaa helay.
Haa, soniga yuusku bilaabay, qolkii waan rabaa.
Haye, waad ka dhaaraysay markii hore?
Marka hore dee haa, de maya, mar yaroo ma garanaysaa ee qaar ka dambe loo tuuray mooyaane.
Aa, dee xabadii ugu
Waxba may jirin, haa, waxba may jirin.
Waan gartay.
Kaydhe.
Waa haye.
Marka halkiiba maxaan ku idhaahdaa, ageenana geentii laga bilaabay. Salaamu calaykum asalaam.
Another one.
Halkii baan iska joognay muddo. Adigu markaan intiiba aanu joognay oo muddadiiba aan joognay, waxaan ku iri aniga xaafadeedii kuma noqonayo. Markaa uurku toos buu iisoo baxay. Calooshii calool yaroo dhagaxa baa soo baxday oo adag. Markaasaan ku iri maya, waa aniga horta soo eegnay markiiba, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka tagnay, maxaan ku dhahdaa, waxa igu yiri waxaan soo eegnaa wiil iyo gabadh. Wuxuu yahay aniga waxaan isleeyahay dhiig baa lagaa qaadaya, halkaana qosol baa kasoo socda. Aniga markaa waxaan isleeyahay dhiig baa lagaa qaadaya amba kaadi baa lagaa qaadaya yo waxyaalahaasa lagu garanaya. Dhakhtarkii baan tago, halkan jiifso jiifso, maxaa Ilaahay wuxuu iga dhigayba dee in si kale maaragtay toosh laygu eegay.
Haye, adkaat.
Oo halkaa laga arkay. Markaasaan idhi, horta maxaa la eegaya? Markaasaa laygu yiri wiil iyo gabadh wuxuu
Way fogaatay, way fogaatay. Ugaas waxay moodaysaa in tooshka lagu arkayo. Haye.
Aniga idhi, maanaa jiifsadaa ma aniga?
Haye, Muuse maadan ka oran, Muuse adigu una eeg, way adkaatay tani.
Ma odhanin, waxaan idhi ma dhici karto waxaas, wax dhici kara maaha, ma fahanteen? Marka aniga maad aragtay, dhiigiga qaada, haddii dhiiga lagu arki karo, haddii kale kaadi iga qaada. Maya, computer bal kusay, computerka see lay saaraya? Markii dambena Ilaahay wuxuu iga caloosha lagaa saaraya, sidan baa odaygaygi baa ii sheegay, sidan baa lagaa saaraya, halkana lagaa saaraya, saasaa loo tataabanaya, bahalka yar bahalka lagaa saaraya. Maaragtay uu i fahansiiyey. Markaasaan ku ima qaawinayso maa calooshan weeye sheekadu. Haa, haye waaye.
Marka allihii markii bahashi la damcay la saaro ba oo dee saa laygu bahalkeeyey baan ku uri, alla kani waa xaasid. Intaan ka boodayba miiskii marka istaagay baan, xaasid weeye odaygani, ilmaha inuu iga soo riduu rabaa, iga dilo. Meel adag buu ku qabtay, madaxii buu kaga qabta.
Hay, way adkaatay tan. Caloosha markuu kaa gujiyey, kugu gujiyey baashi yareed
De bahashana wallaahi waa xanuun, laakiin Muxiyadiino marka xoog basaa lagugu qabanaya, saasa lagugu tutuujinaya caloosha. Markaasay xanuunsanaysaa, la boodboodaysaa.
Ilmuhu inuu kolba dhinac isku rogaa la rabaa, soo maaha?
Aa, waa lagugu muday markaas caloosha ku xanuunaysaa. Markaasaan intaa xagga ugu booday baan, kani waa xaaside, mid kale inoo geey oo aan yar u taataabanaya. Kani waa xaaside, ilmihii madaxiisii wuuba taabtay, anaaba dareemaya madaxii buu ahaa. Naa madaxna ma garanaysid buu igu yidhi, iyo fadhiiso. Inuu wiil yahay, inuu gabar yahay baynu eeganaa, waa lainoo sheegayaa. Kan keliya haysta kombyuutarkan, wadanka ma yaalo, waa kan balu iga dhaadhiciyay isaga qudhiis way khiyaan. Markaasaan dee iska adkaysta, alaarmu iga dilaa, alaarmu adigu waa wiil baa la yidhi. Adigu kombyuutarka baan soo sana iska soo baxnayo, kiniino yaro iron iyo waxbuu iisoo qoray, iska soo tagnay hoteelkayga ma iska imaanayo. Wuxuu igu yidhi, anigu sidaad u dhalisid garan maayo, fulay baa taha, meeshaad ku dhalisana ilaah way joojin.
Hay, ogaasho kii ugu horreeyay caloosha ka tuutuujiyey baa xanuujiyey baan malaynaya, waan gartay.
Adigu halkii baan maaragtay saddexdii wiig markay dhammaatay ayaan waxaan ku iri, anigu ma noqonayo halkii, kuma noqonayo, waa la arkayna uur leeyahay, waa ceeb, gurigii kuma noqonayo.
Haye, xageygee baa ku tiri marka?
Magaalada aan hadar joognaa baan degayaaba, aan iska joogayaa, qol kaliya ii kare, xataa anigu guri weyna kaama rabi.
Okay, hooye markaa xagee ku hadhay? Ileen maalintii hoteelka aad soo karaynayso tii ku daba socotay.
Hooyo de magaalada isagu soo degay baaban anigu gaari baan soo raacay, magaaladeydii waaba kasoo maqanahayba.
Ya.
Aniga magaaladii isagu kasoo degay airportka lahayd ee caasimada ahayd baan anigu imaaday, anigu gobol baaban joogaaba aan deganahay, hooyadii reerkii degan yihiin, gaari baan soo raacay.
Waan gartay.
Marka aniga idhi ma tegayo, wakaas wakaas, waan ka xishoonaya magaaladii, gabdhihii reen saaxiibka ahayn iskuulkii bay weli dhigtaan, way arkayaan anoo uur lay arkayaan, waa kan ma garat.
Yaa dhuusa kulaha walaa ku ciyaadha.
Maxaa la maqlay?
Ka soco, dhaga fududa qofkaas.
Maxaa maqlay aa?
Haye.
War naga xishood bal idinla dhuustay.
Ogaasaa boorso furtay, waan gartay.
War ma fur, aniga haynabinin.
Ka soco.
Adigu markaasa waxaan ku idhaahday anigu ma noqonayo. Adigu wuxuu yidhi waayahay, waxaan sameynayaa inaan guri kuu kareeya noqonaysaa. Inaan guri kuu kareeya ayay noqonaysaa, masaas ahaa? Haye, waa ii karee baan ku, laakiinse aniga magaalada haddaan ku noqdo, gabdhi yara isku galaaska ahayn, xaafadii, dadkii, dariskii, ciddii oo dhan bay arkaysaa inaan uur leeyahay, waana ceeb.
Oo kaalay, markaa imse bilood baa tahay, ugaas?
Dee markaan xaamilaaban ahayba ilmi uur.
Khakhaayirkii markaa saddexdii bilood ee u horreysay ama shantii bilood ee u horreysay umuuna kaagaga hadhin, weli muu ku daba socdaa?
Anigu maya, waabaan ka xishoonaya horta, xishood badan baa igu jira. Xishood fara badan baa igu jiro oo maxaan ku dhahdaa, ma karayo, yacni uurka markuu soo baxo sidaad u noolaanaysaa baa igu jirta, waa lagu arkayaa. Marka wuxuu igu yiri waaye guri baan ku karinay. Adigu guri baan raadraadinay, xafiis baan tagnay, guryaha maaragtay xaafadahaas, xaafadii u fiicnaa buu weydiiyey. Xaafad suuqana u dhow buu yiri ayaa rabaa wakaas. Xaafadii baan maaragtay soo helay, guri caadi oo weyn buu markaa iisoo kareeyey.
Waa koo.
Gurigii markuu iisoo kareeyey, 2 wiig oo kale ayuu ku darsaday fasixii. 2 wiig markuu ku darsaday, gurigii iisoo kareeyey, alaabbuu iisoo dhigay, gurigii buu hagaajiyey, gurigii baan isla hagaajinay. Maxaan ku dhahdaa, anu markaa waan ku faraxsanahay inaan meesha ku noqonaynin.
Astaqfirullah.
Marka waxaa dhacday gurigii markaan hurdadii, fadhigii, cuntadii, wax kasta wax kasta wax kasta aan halkii dhignay oon hagaajinay, gurigii wiig buuba ila sii joogayba odagay.
Waa gartay. Marka ugaaso, xaggii hoteelka yacni waad iska ilowday, soo maa?
Gurigaa ka fiicnaatay.
Laawe gurigii baan iska imaaday. Gurigu maaragtay wuu ka maaragtay wuu ka habisan yahay gurigii. Awal hore waan isqarqarin jirayoo haddaan isdhaxdo maaragtay aroorta hore waan lalaboon jiray, marmar baan mategi jirayoo mataga waan qarsanayay. Cuntaan u baahanahayo, cuntadii anigoo u baahan ayaa mararka qaar ka kacayay. Mararka qaar waxaan u baahanay ma samaysan karin. No, mararka qaar waan xadi jiray, waxaan is odhan jiray yaan lagu arkay adoo wax cunaya, tuuganima cuntada ku cunay. Waa naagta la ogyahay ee daashay baan ahaa markaa, waana la ogyahay, waana daalay, waxbaan qarinay.
Maxaa ku daaliyey? Way adkaatay.
Markaa wax qarqarsanaysid, markaad wax qarsanaysid waa ku daalaysaa, moogta aad isleedahay yaan lagu ogaanin.
Tani si toosa u jiidatay. Haye.
Marka halkiiba maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yiri gabadh shaqaalahana wuu ii soo qabtay, gabadh shaqaalaha buu ii keenay. Wuxuu igu yiri waaya halkaaga iska degano. Hooyo waan ka dhaartay, hooyo markuu ku yeedha, ah, ha iigu yeedhin.
Hooyadan ku dhashay iyada malaydhkiiyo biyaha ka maqan, ugaas, miyayna wax kuu farsamo sheegayn oo ayna uga tusaaleynayn?
Maye, wayba
Waa sidee?
Maya Muxyidiin, waan kusoo boodayaaba, waaba dhimanayaaba haddii waxaaba lasoo qaado.
Ugaasa caawa iyadii baa qallad yaroo si kala ah. Haye.
Ah.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa, aan waxaan sameeyey markaa gurigii adigu gabadh shaqaalaha, gabadhaas shaqaalaha wax ali wixii banaanka unbaan u dirsadaa, waxbay wax uu guriga way masaxdaa. Gabadh fiican bay ahayd, aad u shaqo badan oo shaqada garanaysa. Gurigay masaxdaa, way hagaajistaa. Maxaan ku dhahdaa, gurigu beer yar buu lahaa, beersha yar bay maaragtay xataa waraabisaa. Anugu ma garta waraabi, haddayna 3 cisho waraabin xataa waraabi ma idhaahdo. Beerta maxaa naga gala? Ma beera managaale beerta kii beertay ha waraabiyo, waa niyada kale ay moogtahay. Waxaan ku iri adigu waan xaamiloobay, isna wuu noqday. Markan dambe uu noqday caadi baan yar noqday. Aniga waxaaba iga dhaadhacsan gurigiiba mar haddaa ka timi, guri yaro qurux badanna waan samaystay, gurigiiba mar haddaa ka timi oo maaragtay gabadhan iyo dadkan uurkan iyo waxaan dan gamadihi markan, waayo dad aanan garanay weeyaanoo no face baaban ahayba.
Haye, kama fikiraysid markaad foolanayso iyaa ku caawin doona?
Ma ka fekerin. Iriba.
Waan gartay.
Deetana halkiiba maxaan ku idhaahdaa, uu tegay. Adigu waan xaamiloobay, waan bararay. Dhakhtar baan tegay, waxaa laygu yiri milixdaa kugu badan, basbaaskan xoogu cuni jiray, basbaaska jooji, cunto milixda jooji, waxaan jooji, kiniinadan qaado. Adigu Muxiyadiina waxba yaan hadal kugu daalinayna, goor ay tahay 4tii habeennimo, eedaanka hore markuu dhaco maanta salaada subax, maxaa ku helay?
Ugaasa shanqadhanee dhuusa moodayaane naga gaabide waxan. Hadda xaggano.
Wallaahi gabadh xanuunsanaysaa walaa ila joogta walaca.
Raxiimo mid ay ugu qoran tahay baa mataqaanaa, dheg baa kugu garab taala.
Yaa?
Raxiimo mid ay ugu qoran tahay bay dheg kuu garab taala, image baa u saaran.
Ayde.
Shanqadha kaa garab baxaysay maqlaysaa ee dhuusay u haysata.
Hadda Keligay baa fadhi halkana fadhiya.
Dhuusay u haysataa.
Laakiin haddeer gabadh baa albaabka furtayo.
Iyaday ka fakatee, ku soco.
Ha, may walaa.
Sheega ama dhaafto weeye.
Waan ka naxay walaa, anu yar tago.
Ar soo hubi. Faaduma, Faaduma ma seexatay? Shaashadda inoo garaaca timaad kaata, shaashaddu way taagan tahay caawa. Intaan qolka fadhinayna wax subscribe saara maanaanu arag. Bal dadkii ay ka dhacday subscribe to dib u cusboonaysiiya.
May maqashaa?
Si toos adoo madaxa ruux ayaan kuu jeedaa weliba.
Haa walaahi.
Ya.
Waa tagasa.
Shaashadda inoo garaaca caawa, ilaa 500 xataa maydan gaadhin. Bilaa caleyk, timad kaati isxilqaama ku yaaca sidii laydinka bartay. Dee maxaa dhacay? Ya.
Waa gabadhaan ka naxsanay dee oda markaa muuqda caloosha xanuunsan.
Hore soo hubi gabadha.
Dee waa soo hubiyey, dee way matagasaa.
Lotarigii baa xaraysay.
Walaahi way xaraysay bilaa markasay sakaraad ah.
Allah u gargaaro.
Aamiin. Marka halkee ii marisay?
Ya.
Halkee ii marisay?
Adoo milixdii iyo kugu kacdo, jirka ku barareen oo dhakhtarka Aaday.
Haa. Adigu waan goor ay 4tii habeenimo tahay, goor ay 4tii habeenimo tahay ayaabaa waxaa dhacday ayay foolii qabatay eedaanka hore salaada subax. Anoo bahal hurdaa ku jira baa layidhi iska qabo dhabarkaad moodaysa in lagaga dhuftay bahal faasha ka hilibka lagu jarjaro waaweyn. Waan kacayo markaasaan la dhabarka, la dhabarka, la dhabarka. Adigu markaasaan gabadhii baan soo kiciyey ila joogtay. Awlaa dhabarka xanuunaya kala dhabarka saa iigu duug. Gabadhu waa gabadhe oo mataqaana moogtahay fool iyo waxaan hayaan waxay hayaan ma oga. Anigu inay fool tahay ma ogi. Waxaan isleeyahay talo dhabarka foosha marka waxay ga dhadhacsan caloosha dee maaragtay caloosha ilmaha laga soo saaray, caloosha ku xanuuni doonta, caloosha wax kaasi noqon doonaa ee isma lihida dhabarkan baa wax kaasi yihiin laga fooshaa.
Hay, ilmuhu inuu caloosha kasoo bixi doonaad u haysato iyo caloosha ku dilaaci doonto.
May, inay caloosha i xanuuni doonto dee oo caloosha ilmuhu ku jiro dee intani un i xanuuni meel kale layga qaban doonin.
Nabar baa dhabarka kaa qabtay, waa gartay.
Marba dhabarkayga qabtay markaasaa gabadh ah markaa waxaan
Waxa axlayna Ilaahay ha u gargaara gabadhaas.
Haa, may odaasaan ka baqanayaa marba. Marka gabadhii baan ku uri walaal waxaad samaysaa mataqaanaa hee dhabarka maaragtay saa iigu duug. Gabadh dhabarka ii duugtaa allah marba laigu sii bataa naa iga badaa baan ku iri, waad igu sii badinasaabe, waad sii xanuujinaysaa. Adigu isagii baan wacay, waxaan ku iri dhabarka laiga hayaayo caawa dhan waa laiduuyayo hadeer waagi de markaa ay meelaha 6dii subaxnimo ahayd baan ku iri gabadha ii duugduugaso, marna way xanuunaya marna waa layga dhimaya. Markaasuu igu yiri wantaasa foolba malaha ku haysa, dhakhtarka tag. Intaasu maaragtay bishii sagaalaadna waa ku dhex jirtaa ma ogtahay? Haa, waa ogahay, laakiinse bishii sagaalaad imika un baan galay baan ku iri. May, dhakhtarka waa inaad tagtaa. Waayahay baan ku iri. Markaasuu igu yiri alaabna sii qaado, wax kastaa dhici kare. Alaabaan markaa u diyaariyay ilmaha.
Ma Muuse aad la hadasho kugu yidhi alaabna sii qaado?
Haa.
Oo kaale Muuse ya casha wixii baa u duubanay.
Haa.
Waa kow.
Marka alaabta dhan isaga ii diyaariyay, wuxuu igu yiri alaabta soo iibso, waxyaalaha soo iibso, waxaa kale soo iibi.
Muuse. War Muuse aanu farba ii taagan hay.
Marka wuxuu igu yiri alaabta maad aragtay ee sii qaado, wax kastaa dhici kara, hadhow wada doonto waad xanuunsan kartaa, waxa lagu doonan doonaa guriga ee maaragtay jiifso oo kale. Adigu markaan maxaan ku dhahdaa aan meeshii tegay, horta markaan dhakhtarka in yar usii jiray baaba laygaga sii darayba. Hayaa oo dhakhtarka wareylaa carar xoor gaadhiga u wad, alla dhabarka la jabay, alla waan jabanahay waan u malaynayaa. Waxaan ku iri dhakhtarkii baan tegay oo waata laygu yiri inay fooli ku haysaa lagu eegaya.
Hay, iminkay si toosa u adkaanaysaa.
Aniga dee isiri waxaa la eegayaa dee computer baa la saaraya.
Maxaa la oran jiray? In la in la wiiseetayay diidi doontaa imika faado dhugaasu adkaatay tani.
Waxaa kale igu yiri computerkii. Waxaa anigu niyadda waxay ka dhaadhacsan dee computerkii baa maaragtay lagu saaraya maalintii oo kale.
Laakiin kole xanuunkaas aad kuu qabanaya waxba war iskuma haynays, gabadh baa laguu soo diraya haddii la doono ku soco.
Tahay.
Haya.
Albaabka soo cesho. Waa aniga maxaan ku idhaahdaa?
Ogaaso gabadha.
Hee.
Muusihii looteriga ka xareeyay ma joogo, mataga ka gurdhade muna joogin.
Alla walaahi ma joogo, waxay iga timi magaalo 3 saacadood ii jirta.
Adkaat intuu xareeyay.
Haa.
Waa garta.
Marka maxaan ku idhaahdaa?
War maasha Allah, soo dhaha gabadhaas, Ilaahay ha u barakeeyo. Hay.
Marka halka intaan jiifsanay calooshii baneeyay. Markaasaa yidhi saaxiib sida lagu eegmay sidan baa lagu eegaya yaa baan idhi meesha meel la eegi kara maahe wax laga arkaye. Inaga daayo kombyuutarkii saara, fool baa ku haysa baa lagu yidhi, kombyuutar uma baahnin.
Waan gartay, bal waatana ogaas ayaa ka dhaadhicinaya de ilmahaasay u dhali lahayd iminkay si toosa xaaladda u adkaatay.
Adigu markiiba isaga qudhiisa hooyaday buu la hadlay, wuxuu ku yidhi wayna madax adag tahay, iska soo bax, koley fool baa haysa. Ilaa 4tii habeenimo waxay igu tiri dhabarka ay xanuunaya, iminkana dhakhtarkii bay joogtaa. Yacni wallaahi maanta waxay samayn doonto ma aqaan.
Faaduma Faaduma Ma joogtaa? Faaduma ma joogtaa? Ugaas ii yarkaadiba, Faaduma ma joogtaa?
Ah, Faaduma ma joogto.
Way xanuunsanaysaa.
Faadimo ma joogto. Waxaan idin idhi timad kaatay Muusahaas aniga far baa iga taagan koo dhaha.
Haa, Muxiidiina waan joogaa walaalo hee.
Ha, okay, waxaad usoo tuurtaa buusha, usoo tuur. Muuse xaaska luu leeyahay, ilaan waa kanoo cilmigii oo dhan baa u duubane. Waa qosolka xaaska luu leeyahay, xaaska lama lana waa ooyinta ku yaaca. Muuse yaa u sheegay howlaha? Ma isagaa istiraya? Ani far baa ii taagan qosolka aad iyo aad. Haye ogaas. Ogaas ma joogtaa?
Hee, muxuu ma maqlaysid?
Maad hadlaysaa calashaan?
Wabaa, may maqashaa?
Commentigaad ku xawileyda, ku soco.
Kuma xawileen walaahi, waan hadlayay.
Haa, haddaan ku maqlayaa, markii hore kuma maqlay.
Haa, marka waxaan ku idhi aniga kombyuutarka isaara sida anaa ku ogaanaysan inay foolay hayse. Adigu waan diiday oo gabadhi waxay igu tiri, gabadh xoogay dhalinyarna way ahayd, waxay igu tiri naa waayahay, ka dego miiska. Naa waan ka deganayaa baan idhi, soco bilaa foole.
Marganay waad la weeday 35 qof oo sanbiciinaa taabtay ooyintii. Haye.
Waan diiday.
Waa reer USA intaa taabatay. Haye.
Waan diiday, sidiiba fooshba marba igu sii badatay, igu sii badatay, ilaa markii dambe anigu intaa miiska koray, alle maxaan sameeyaa, wax alle wax aragtay maan samaynayaa, kaale iga soo saara. Aan idhi, laygu yidhi fool baa ku haysa, maxay baa ku furan, maxay baa ku furan baan garanaya, maxaa baa soo furan ee sheegayaan, anana iska bay, maxaa hooyada iga keenay, hooyo aniga ohinde. Halo hooyo, aniga kuwaasha, halo hooyo, hooyada aniga garaacay, halo hooyada ii garaac, gabadha yarada jaariyadii bay la joogta, ana walaale hooyada ii garaac, hooyada ii garaacay, halo hooyo, halo hooyo, macgaladan baas maxaa ii keenay, halo hooyo ii soo carar, halo hooyo, aniga qayladee.
Hooyana wadadiiba kusoo jirtay dee, ileen Muuse u yeedhay.
Tiri, waan soo socdaa hooyo, waan soo socdaa, halo hooyo ma soo baxday, isma idhaahda yaa u sheegay, haa waan soo baxay, halkee marasaa, halkaasaan maraya, halo hooyo ii soo car. Waa aniga waxaan iska dhaadhiciyey ilaa hooyadaa kuu timaada dhali maysid. Waa aniga wareegtaa, allah allah hooyada ii keen aan dhale, allah hooyada ii keen, sidaas marba meel gal, marba qol gal, marba banaanka mar tag, marba waxaan ku iri hooyo salaadii casar bay ii timidaye, laakiin afartii baan dhala. Afartii baan dhalay. Hooyo igu tiraahdaa hooyo saas weeye, hooyo saas weeye, hooyo hooyadii ku booday, alla hooyadii waa ii timi, alla waan dhalaya haddii hooyadii ii timi. Hooyadii inay markay ii timaadaan dhalayaan iska niyeystay, markii la hooyo marka in yar ila joogto, wax saacad ka yarna waaba dhalayba.
Maasha Allah, wiil mise gabadh?
Wiil.
Haye, maasha Allah.
Hooyo markaan saa u dhalay ee ilmihii layga soo saaray ee laysoo hahabeeyey ayaan soo baxay. Inankeera hooyo dhabta ku haysa baan arkay, moogtaha. Tana waa dhaafo.
Waad aamini leedahayba inaad adu dhashay.
Maya hooyo, waxaan oo dhan waan ka qaray, waxaan silaya way ku ogaatay, waad fashilanta.
Ilmihii baad dhaaftay, adkaatay.
Hooyo ilmihii haysta.
Si toos u fogaatay. Haye.
Hooyo ilmihii haysta, waan iska dhaaf. Nakaala kaala, nakaala, nakaala, xagee ku socotaa? Miyaynan gurigii aadayn? Miyaynan tegayn? Adigu iska soo ququmaystay, gabdhaha ii soo ququbeeyayo, dhar baa la ii soo geliyayo.
Haa, ilmahaaga qabso bay ku tiri hooyo.
Aniga hooyada indhaha siin kari waayey. Aniga hooyo intaan dabadeeda istaagan kuri ee hooyo waan kaa qariyay, iska raalli ahaa. Mase tiri waan ku ogaa. Dee xaasidkii baa kuu sheegay, aan kuuri cinda waxba ha u sheegi. Ilmihii yaraa haddaba bal nag hoo baa laiga kari waayay, nag dee halkaa iska dhiga. Dee maad iska dhigtaan ilmaha idigu, maxaa dhakada iska saaray? Waa ka gurigii baan imaanay oo gurigii markaan imaanay iska soo baxnayo. Habeenkii horta waan diiday dhakhtarkii inaan seexdo, waan gurigaygii baan rabaa. Dhakhtarkii dawooyinkii wixii soo qaatayo 7 casho kadib soo celiyay buu yidhi, jeeg baan ku sameynay, haye waayayo, iska tagnayo, gurigaygii baan iska aadayo. Hooyo markaa way ila seexatay, qolkay ila seexatay, qolkayga marka aan degaynaa way ila seexatay. Dee kolba way toosinaysa, kolba marka saac labadii saacba mar bay toosisaa, kac ilmaha wax sii.
Marna yadaa siisa, marna anay toosisaa. Naaska u dhig. Marka alihii markay ku tara naaska u dhig baan gariirayaa gagagagagag.
Maxaad la gariiraysaa?
Waxaan la gariirayaa, waxaan isleeyahay naaskayga maxay hooyo inay naaskaaga aragtay rabta.
Adkaatay fogaatay xarawgaasu waa ya hay.
Hooyo waan siiyey, hadeeraan siiyey ilmihii qaaqle oona naaska siin oon gaajoonaya. Waan dhahay caawa dhan baa siinay, miyaad ogeyd? Waa soo jeeday walle. Muxuu leeyahay? Tolma calooshaa laga hayaa, bal keen kaana siiye. Nag hooyaa seexato, anaa kaa nasinaya. Hooya iska seex. Hooya markay saa qorisa ilmihii naaska siiya, nag nag nag, intuu cabo ka dhargu iska seexdaa. Tiraa goormuu ka aamusay? Aan kuuli wuu iska aamusay, mala caloosha xanuunis.
Maxaad ku samaysay, ugaasu?
Dee naaskii baan siiyey markay gamaaday hooyo. Waxaan ka xishoonayaa hooyo ay arkaysaa in ilmaha naas siiyo.
Hooyadaad si xaarkiiyo kaadida kaasoo dhaqaysa maynahay?
Miyaan isleeyahay? Anigu waxaan isleeyahay imika cawrad miidhan baa tahay, cidna ha tusine.
Ya.
Anigu marka waan ka xishoonaya, hooyaan ka xishoonaya moogta. Ilmihii haddaba dhibaatada taagan hooyana kuma odhan karo. Intaan dhegta u saaro, dhegta intaan afka u saaro, waxaan idhahdaa hooyo. Hooyadii baan ka dhuumanaya moogta, hooyo.
War caawa batan oo kale ya.
Ilmihii waxaan ku leeyahay hooyo, hooyo.
War inta yaaban sideedoo kale qacanta soo taaga hay.
Waxaan ku leeyahay hooyo, hooyo. Ma marba ku idhahdaa hooyo. Markaan ku idhahdo anigii isku qoslaya labaaye, hadeer ma hooyo baan ku odhan karaa ilmaha? Hooyihii dadkan iska ega, hooyo waan ku leeyahay. Marba ilinka yara. Marka adigu hooyo markay maaragtay banaanka iga baxday ama adeeg meel ka doonto ama banaanka hore iska fadhiisato, islaamo yaro isbarteen oo jaarka naga soo horjeedo, dukaan yar haysta, banaanka iskala fadhiistayo, intaasaa nafisaa. Naaska si uu qubee, sidaa u daawo, halkan kala daawo, hadeer maadaa dhalay, laabta geli, hooyo ku dhe. Mar ma timi waaba dhigaaba, intaan dhigan halkaa ka fadhiistaa. Mase guta maxaa kugu dhacay? Markaasaan
War adkaatay tani bala ku ciyaadhay.
Marka adigu xaaladii marka halkaa ku jiray, isagiibaa ma ogta ila soo hadlayo, haye ka wara foosha? De foosha waa iska caadi. Ka war ma xanuun kululayn? Been baan sheegaya mogta, stiil baan ku dhimanaya. Adigu xaaladdu markay halkaa marisay, wixii diinow waxaa dhacday inankara uu iska weynaaday. Inankara markuu 2 bilood jiray ayaan ku yiri miyaadan imanay? Waan 40 baxaya. Anaa u yeedha maalin dheed. Horta maalinna miyaadan odhanayn baan ku yiri, adigu iska imanayn ilaa aan ku dhahda miyaadan imanaynba maba imanaysid. Adigu miyaadan niyadaada kusoo dhicin imaba baahnin miya adigu horta? Imaba rabtid. Adigu imaba rabtid miya? Miyaadan maalin niyadaada kusoo dhacayn adigu iska kaala maalin kasta miyaadan imanayn ba iga soo yeedha un aniga.
Ku celi halkaas.
Miyaadan imanayn ku celinaaye.